Magaalada Oog ee taliska ciidamada qaranka ee difaaca aagaga bariga Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa loogu soo xidhay tababar in ka badan 6000 oo ka mid ah ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo si adag u tababaran, kuwaasoo diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan oo dhintaan. Goobta lagu soo xidhayay tababarkaasi oo ahayd xarunta Oog ee taliska ciidamada qaranka, gaar ahaan bariga difaaca jiidaha hore, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil iyo haldoor tiro badan. Ciidamadan ayaa halkaasi waxaa kala hadlay islamarkaana gubaabooyin wax ku oola siiyey taliyaha ciidamada qaranka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo haldoorkii kale halkaasi ka hadlay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay joogaan waxa ay diyaar u yihiin in ay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Cududa ciidan ee halkaasi lagu soo bandhigay ayaa ah qayb keliya oo hadda tababar la soo xidhay, waxayna diyaar u yihiin in ay dadkooda iyo dalkooda difaacaan. Ciidamada halkan tababarka loogu soo xidhay ayaa bartay qaababka kala duwan ee milatariga oo ah niman si adag u tababartay, waxayna ku gaashaaman yihiin dhammaan qalabka kala duwan ee ciidanka, iyagoo dhulka la simaya cid walba oo soo eegta. Aagga ay joogaan Oog ayaa waxa ay ka mid yahay goobaha ugu adag ee ciidamada qaranku xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka ilaaliyaan, waxaana waxoogaa u jirta magaalada Laascaanood oo haatan uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisa, kaasoo uu yimid halkaasi daadaasiyo inuu doonto Somaliland, balse madaxweynaha Somaliland iyo haldoorka reer Somaliland ma doonayaan, waxayna sheegay inaanay diyaar u ahayn in dhiig dambe u daato dadka reer Laascaanoodna lagu duulo, maadaama reer Laascaanood ay yihiin dadka reer Somaliland, iyagoo mas-uuliyiinta Soomaaliya maamulka taagta daran markii ay imanayaan Laascaanoodna qirayba in ay Somaliland imanayaan, taasoo macnaheedu tahay inay daandaasi wadaan iyo isku dirka dadka walaalahooda degan Somaliland. Hase haatee ciidamadan waxay u carabisan yihiin islamarkaana diyaar ay ugu yihiin inay dhirbaaxa ku dhuftaan cid walba oo kasoo horjeedsata qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna sugayaan amarada maamul, amarada mas-uuliyiinta xukuumadda iyo sidoo kale ciidamada qaranka. Waxaana aagaasi ka jira saansaan colaadeed, iyadoo dowladda Soomaaliya faragelin baan ku haysa Somaliland, taasoo ay doonayso inay dadka reer Somaliland isku dirto, balse Somaliland way ka ila horeysaa, waxayna Xamar u digdig leedahay inay carqaladiso aqoonsiga, balse aqoonsiga Somaliland waa lama taabtaan, iyadoo gacan aqoonsiga ku haysa ay gacanna ku karbaashaysa cid walba soo faragelisa arrimaha Somaliland. Somaliland iyadoo intan ka liidata oo ka yar ayay cuntay mid ka mid a dowladda Afrika ugu awoodda badna, waxayna haatan diyaar u yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qalabka sida inay dhulka la jaraan cid walba oo soo daadaasata. Muuqaalka ciidamadan ayaa argagax ku riday cadowga ku sugan Laascaanood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo hangagaaray Soomaaliya, islamarkaana ah maamulka Muqdisho ee taagta daran ee doonaya inay carqaladiyaan Somaliland. Waxayna ciidamadani fariin u dirayaan cid walba soo hunguraysa ama soo eegtay Somaliland inay yihiin kuwan iyo kuwa kale ciidamada qarankuba kuwii dhulka la goyn lahaa, islamarkaana gacanbira ku qaban lahaa.